Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dili xalay magaalada Kismaayo loogu geystay Suldaan Rashiid Dhuure oo ka mid ah nabadoonada Jubbaland. Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey dilkaasi iyo tacsi uu ka diray madaxweynaha Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland ayaa maanta u dabaaldegaysa aasaaska maamulkaasi. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo sheegay in ammaanka Dhuusamareeb oo ay dowladda la wareegeen aynan shir ugu yeeri doonin beelaha dega Galmudug. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba. Aan ku horeynay daawadayaal, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay magaalada Kismaayo dable hubeysan ay ugu geysteen Suldaan Rashiid Dhuure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland. Nabadoonka ayaa la xaqiijiyey in weerarkaasi oo dhaawac culus uu kasoo gaaray uu ugu geeriyooday magaalada Kismaayo. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Calaley, gaar ahaan VF Madow, halkaasi oo kooxda weerarka ku qaaday ay halkaasi iskaga baxsadeen. Ciidamada ammaanka Kismaayo ayaa goobta falka uu ka dhacay gaaray, waxaana ay ka sameeyeen baaritaano, mana jirta weli cid ay kusoo qabteen. Dhinaca kale, Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ka dambeeyey dilka nabadoon. Waxa uu sheegay in horey ay u jireen hanjabaadyo Axmed Madoobe u jeediyey odayaasha dhaqanka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Suldaan Rashiid Dhuure, Allah yarxam araaximiin, Allah u naxariisto. Sida aan warka hadda ku helayno, markii maqribka laga soo baxay, cishahana inta aan la aadaanin, aan cishaha la tukanin, intii u dhexaysay ayaa gurigiisa loogu yimi isagoo masaajid kusoo tukaday. Guriga dhexdiisa niman hubaysan oo tuutaysan ugu imaadeen isagii nin kale oo qaraabada ay ahaayeen. Gurigiisaa ninkaa lagu dhex dilay. Marka salaadiintii hore iyo culimadii hore ee meesha lagu leynayay sidii loo dilay unbaa loo dilay. Waxaan ognahay marka ninka meesha haysta ee Axmed Madoobe la yidhaaho yaa maalmihii dhoweyd oo odayaal baa la xareynayaa lalahaa ka hor bay isqabteen. Beeshayda anigaa matala buu yidhi, adigu siyaasad baad wadataa. Adigu maalinkaasay isqabteen. Marka hadal adag buu ku yidhi, isku soo aruuri. Marka Rashiid Dhuure waktigiisii adduunyada uu ku lahaa buu kolley yaa soo dhammaaday, laakiin gacanka xaq daran baa dishay. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqahayay Kismaayo ee culimaa udiinka lahaa, ee salaadiinta lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee carruur iyo haween lahaa, qoladii dilaysay unbaa dishay. Alla yarxama raaximiin baan leenahay. Kolley taariikhdana way xusi doontaa, nin dhaqana buu ahaa. Qolada dishayna waxaa laga yaabaa yooma min al ayaam in sharciga la hor keeno haddii allaydu. Marka suldaankaasi waa dhintay. Odayaasha dhaqanka ee laga yaqaano Jubbada Hoose ama Jubbooyinku ka mid ahaa, nin masaalixda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka taliyuun ahaa.
Ma wuxuu ka mid ahaa ergada xulaysay ee xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland?
Haa, maya, wax erga, wax baarlamaana horta la xulay ma jiro, laakiin ninka meesha haysta Axmed Madoobe maalin dhaweyd aruurinayay oo uu ku sheegay inay yihiin odayaashii dhaqanka ee Jubbaland oo maleeshiyaad isaga dadkiisa u badan ka koobnaa, dadkii ka hor yimid buu ahaa. Marka ninkaasi haddee nin oday dhaqameedoo la yaqaan baa. Jubbaland hadda wax xildhibaan oo laga xulay ma jiro, waa meel yacnaha la haysto oo aan xor ahayn. Marka Axmed horey buu uga hadlay barnaamijkan inuu dad badan layn doono, isagaa hadda ka hor sheegay oo ku hanjabay. Marka kuwii hore ee la laayay unbuu ka mid ahaa, sida Caamir Cabdidhuux oo kale, Suldaan Gamadiid oo kale, salaadiin badan baa hortii lagu laayay. Marka Kismaayo wax ceeb ku ah ma aha. Suldaan Gelyuhu baa hadda u dambeeyey, suldaankii beesha Jareer Weyne oo ay ku dileen isagoo masaajid ka soo baxay maleeshiyaadka madax kutiga. Marka adeer sidaas un weeye, waa dilkaas awalba jiray yacnaha uu ninkani fulin jiray, tii unbuu ka mid yahay, wax hadda cusub maaha.
Ma hayno annaga hadda meel ay Axmed Madoobe ama maamulkaas uu uga dambeeyo dilka, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo mas-uuliyaddiisa maxay ahayd marka laga reebo in oday dhaqameed uu ahaa, muxuu ku howlanaa?
Maya, ninkaasi nin siyaasad ku jira ma ahayn, nin oday dhaqameeda buu ahaa oo la yaqaano caam dadka Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ee Jubbada degan, odayaal dhaqameedkii la yaqaanay buu ahaa. Dadka hadda la samaystay ma ahayn. Axmed Madoobana hadee salaadiintii hore wixii uu laayay moogi wixii kale nin walba nin isagu uu wato oo maleeshiyaadkiisa ka mid uu ka dul sameeyo, waa suldaan uu yiri oo isaga danihiisa uga shaqeeya. Ninkan marka barnaamijkaa raggii ka dagaalamay buu ahaa ee ka hor yimid, siyaasadna.
Hadee shaqo kuma lahayn, ganacsadana ma ahayn, nin la yaqaano ka ab meeshan yacnaha odayaashii dhaqanka Soomaaliya kasoo jeedu ahaa. Marka xaqiiqada markii laga hadlo, haddii ruuxa wax halaynaya ama wax dilaya ama dhibaatada geysanaya, ama dad baan geysanayaa oo dad baan laynayaa ma yiraaho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada salaadiinta Jubbaland. Geerida ku timid Allah u naxariistay Suldaan Rashiid Dhuure oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland, kaasi oo uu sheegay Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Suldaan Rashiid Dhuure uu lafdhabar u ahaa midnimada iyo nabadda ku wada noolaanshaha shacabka reer Jubbaland, wax badanna uu waqtigiisa u huray nabadeynta iyo walaalnimada bulshada. Hay'adaha ammaanka iyo madaxweynaha faray in jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan dhacdadan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan kuwii falkan geystay. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa xalay war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in magaalada Dhuusamareeb oo aysan la wareegin ciidamada dowladda Soomaaliya aana lagu qaban doonin shirka dib u heshiisiinta. Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa sheegay in muhiim ay tahay in gacanta Ahlu Sunna laga bixiyo Dhuusamareeb, ciidamada dowladdana ay la wareegaan, kadibna ay u yeeri doonaan dhammaan beelaha ka qaybgalaya shirkaasi, kuwaasi uu sheegay inay diidan yihiin in ay magaalada Dhuusamareeb ay gacanta ugu jirto Ahlu Sunna, islamarkaana ay shir uga qaybgalaan. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Baadiyo.
Waxaan saad ogtihiin, waxaan ayaamahan ka shaqaynaynay sidii muxuu ahaa reer Galmudug la isugu keeni lahaay oo ay u shiri lahaayeen oo maamulkii muxuu ahaa dib ugu dhisa lahaayeen oo khilaafaadkooda ay u xalisa lahaayeen aan ka shaqaynaynay. Guddigay aniga marka aan u ahay guddoomiyaha waxay soo mareen deegaano fara badan ay soo mareen oo ay kamid tahay Guriceel iyo waxaan soo marnay Balanballe, Cabuudwaaq, Buurshe, Heeraale, Gaalkacyo, Cadaado ayaan soo marnay. Ugu dambaystiina waxaan kusoo noqonay goobtii deegaankayna eedo caasimada Dhuusamareeb Galmudug ayaan kusoo laabanay. Dadki intaan la kulano kulligeed shirka waa soo dhaweeyeen, aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen. Tabashooyin badan waa qabeen dad badan oo kamidu. Tabashooyinka qaar waxaa dhexdooda ay kala qabeen, waxaa kamid ah kuwa ay ka qabeen maamulkii hore loo dhisay iyo qaabkii wax loo sameeyey. Tabashooyin qaar waxay ka qabaan mataqaanaa muxuu ahaaye nabadgelyada see tahay xaaladda caasimada shirka lagu qabanayo Dhuusamareeb ay qaarkood shaki ka qabaan. Qaarkood ballanqaadyo hore looga ballanqaaday ayay ku dhegan yihiin weli. Laakiin annaga maadaama aan ahayn guddi hawshiisu ay tahay inaan qabanqaabino shirka oo dadka ku casilno oon ana mataqaano aan tabliiq waxaan ahayn dib u heshiisiineed. Dadka waxaan gaarsiihiina fariinta walaalayaal isku imaada goobta muxuu ahaa caasimada isugu imaada. Hawshana waa qaybsan tahay. Dowladda federaalka ahee mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxda ka yahay iyo wasiirada badan ee u jooga ee joogaan muxuu ahaa Dhuusamareeb waxaa laga rabaa goob amnigeeda laisku hadlay karo oo mataqaanaa dowladda federaalka gacanta ku hayso. Waxaa la iska rabaa inay logisticadii wax alla wixii deegaankii iyo dadkii keenitaankoodii inay ka shaqeeyaan ayagaa laga rabaa. Annaga haddii aan nahay guddigii dib u heshiisinta dadka inaan keenna lagala rabaa meel aamin ah oo laysku hadlay karo dadka inaan keenno, dadka naga aqbalaan aan kasoo shaqaynaynaa.
Waa mahadsanta.
Sidaasaa shaqada noogu qaybsan tahay.
Marka
haddana waxaan isku gaarnay anaga dadka inaan ugu yeerna. Hadda waxaa hawsheeda socotaa liisaskii dadkii shirka uga qaybgeli lahaa beelaha loo qaybiyey ayaa beel kastoo isku maqan tahay, beel kastaba say liiskeeda usoo xulo laheed ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Liiskaas oo ka kooban ururada muxuu ahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka.
Marka Doctor Baadiyow, magaalada aada dadku uga
Aqoonyahanada kala duwan ee ururada bulshada heerka ka tirsan ayaa laga rabaa inay beel kastaba kusoo goobiso ay shirka ay yimaadaan. Shirkuna wuxuu furmi doonaa insha Allahu darasee uu furmi doonaa bisha 5-teeda. Ka horeysana waxaa lasoo qaadi doonaa ergooyinka ee beeluhu soo dirsadaan.
Dadku waxay aada uga cabanayeen magaalada lagu qabanayo oo ah magaalada Dhuusamareeb. Qaar badan oo ka mida intay fagaare istaageen bay yidhahdeen tegi mayno Dhuusamareeb. Waad ogeed, qaarkood waad la kulantay oo Gaalkacyo iyo Cadaada ka mida. Ma ogolaadeen inay yimaadaan horta shirka oo ay uga qayb galaan Dhuusamareeb?
Waxaa waaye Dhuusamareeb shirka in looga qayb galo Dadka amniga ka sheeganaya waxaan rajaynaynaa annaka dadka isuguma yeerayno, mana imaanayaan meelaan amnigeeda 100% hausan aanaan hubinin ma imaanayaan. Insha Allahu kormeeraan ku tegi doonaa meelaha muhiimka ah oo dhan kulligeed. Maxaa ahay markaan hubinno deegaankooda, maxuu ahaa transportkooda, amnigooda, marka aan hubino dadku ayay imaanayaan.
Dhuusamareeb lagama hadlayo amni darre ka jirto, laakiin dadku waxay ka cabanayaan waxaa weeye maamulka meesha ka jiro oo ay beelaha qaar dagaal culus la galay, caburan ka cabanayaan iyo awood sheegasho. Dhuusamareeb amnigeedu walaac lagama qabo. Maamulkii oo jira iyo ciidamadii oo weli gacanta ku haya Dhuusamareeb miyay awoodi karayaan ama ogolaaday inay yimaadaan?
Aniga waxaan ka warramaynaa, aniga wax amniga aan ka hadlaayo waa ognaa Dhuusamareeb ina aamintaa waa ognaa, laakiin waxaan ka warramaynaa amni, waxaan ka hadlaynaa la isku hadlay karo oo dowladda federaalka ah gacanta ugu jiraan ka hadlaynaa. Ee kama hadlayno amnigii raggii odayaasha ahaayee maamulkan haayay amnigii hore u haayeen oo dadka qaar ay isdiidanaayen kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa amni federaalka, dowladda federaalka ciidamadooda gacanta ugu jira oo mataqaanaa dadku meel kasta ay joogaan aysan cabsi ka qabin aan ka hadlaynaa. Taasaan hubinaynaa annaga. Taas haddii aan la hubinin dadku meelaan amnigaas laysku hadlay kara haysan uma imaanayaan. Taas horta waa qodobkaas, horta waa rabaa inay aad iyo aad dadku ugu caddaato. Meelahan ciidamada Soomaaliyeed ee aan ahayn ciidamadii deegaanka aan ahayn aysan gacanta ku hayn amniga, dadku ma imaanayaan, annagana uguma yeerayno. War cad ma aho warkaas?
Si wanaagsan. Marka waa aadan kuu fahmay.
Marka fiiro, qodobka kalena waxaa waaye beelaha oo dhan kulligeed mabda'iyan waa waafaqayn inay yimaadaan Dhuusamareeb yimaadaan. Beelaha qaar talaa noo dhiman bay leeyihiin, sida kuwa qolooyinka jooga muxuu ahaay meesha la yidhaahdo hadda ku tashanayo Hobyo, waa tashahaynaa, talaa noo dhiman, waktiga xoogaahana loo gaabiyay leeyihiin. Kuwa kale waxay leeyihiin annaka waxaaba kalaa jira, laakiin mabda'iyan dad diidan in beelaha reer Galmudug ay shiraan, ay isku yimaadaan, ay ka heshiiyaan maamulkooda oo waxay taladu ayagu inay iska leeyihiin oon meel kale laga lahayn. Talada dowladda federaalkaana male, maan la qasbi karo. Ayaga waxaa la rabaa inta fadhiistaan ay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dowladda say u dhisa lahaayeen, dastuurka hadday rabaan bedeshaan, hadday rabaan kuraasta badsadaan ama yaraystaan, hadday rabaan beeluhu qafay waxu qaybsahayaan wax bedelaan, ayaga arrin u taallo waayo. Marka lama rabo in lagu mashquulo. Waxaan u shaqeeyahayn reer Galmudug waxaan u sheegayaa waxaa laga maarmaana isku imaada, waxaad yeelaysiin hawshiina qabsada oo ka heshiiya saa dowlad u dhisataan.
Waaya marka
Waad ceebaysantihiin, aan rabaa inaa idhahdo waa ceebaysan tihiinoo maamulaad laba madaxweyne iyo maamul samaysmo ayaa idinka burburay. Marka waxaa la rabaa inaad dib isugu noqotaan, waa taas inay aada u fahmaan laga maarmaan.
Doctor, waxaad ku sugan tahay Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaarihi waa isla joogtaan oo magaalada. Walaaca ugu weyn iyo culayska ugu weyn aad la kulmaysaan waa in magaaladaas oo ciidan dowladeed ay joogaan shirka lagu qabto oo ay dadku dalbanayaan. Ma ku wargeliseen oo ballanqaad rasmi ah ma ka haysataan xukuumadda inay Dhuusamareeb ciidan Soomaaliyeed oo amniga suga oo dowladdu ka amar qaatahay ay ku wareejiyaan ka hor intaanan la gaarin 5ta bisha Agost?
Ha, anaga waaba kuu sheegay, ma og tahay, waa la kulanay xalay, waxaan la kulanay Sheekh Shaakir, waxaan la kulanay ra-iisul wasaarahaan la kulanay, waana u sheegnay kulligood. Waxaan u sheegnay annagaa guddiga qabanqaabada maadaama aan nahay meelaan amnigeeda usan sugnayn uusan ciidamada Soomaaliyeed oo ciidamo deegaankaan ahayn, ciidamo federaalka ah ee Soomaaliyeed oo si buuxa gacanta ugu haaya amniga magaalada Dhuusamareeb, haddii aadan keenina annagaa dadka uma yeeri karnaa baxnay. Marka ayaguna way naga ballan qaadeen in arrintaasu ay diyaar ka tahay oo lagu qaban karo, laakiin annagana waa ka hubinaynaa, anagoon hubin xataa dadka ma keenina meesha.
Waa kuusoo gabagabaynaya. Dhinaca kale waxaad ku jirtaa adig guddiga oo Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallada u qaabilsan oo dowladda dhexe ee magacaawday. Guddigaana waad ku jirtaa oo shaqo adag waad haysaa. Sidee ayaa isu waafajisaa labadaas shaqo?
Waxa waaye labada shaqo isma diidaayaan. Dadku horta waxaa waaye waxaa ka khaldan, waxay u maleeyaan dadku waxay u maleeyaan arrintan say isku qaadanayaan ma fahamsana. Maxaa yeele arrintan annaga hawshan waxaan soo dhamaynaynaa intii bisha dhexdeeda Agoosta ay ku jirto. Waa hawl yaroo leexsan oo muddo yar lagu qabanayo waaye, ma aha hawl sii soconaysa ma aha. Hawsha Somalilandna waa hawl muddo jiraysa maaragtay, oo laga yaabo inay sanawaad socoto.
Marka labadaas arrin way isku mid ma aha. Marka arrinta Somaliland weli ma aysan bilaabin. Markaan hawshaan soo dhamayno insha Allahu kabacdi inay bilaabataa laga yaabaa.
Waa su-aasha ugu dambayso. Beelo badan oo aad la kulanteen oo ay reer Cadaado ka mid yihiin oo ay reer Gaalkacyo ka mid yihiin idinka daba hadlay uu yidhi Cadaado haddaan nahay tegi mayno Dhuusamareeb odayaashooda. Adiguna waxaad leedahay wax kastahay ha dhacdahay dadaalaan gelina sidii ku imaan lahaayeen. Maxaa weeye waxa ugu weyn ee kugu adag ee aad wajahaysaan guddigiin?
Fiiri, anaga muddo dheera waxaan ka shaqeeyahaye beelo la heshiisiinaayo iyo shirkii Carta ayaan abaabulkiisa ka shaqeeyey. 94-ta laga bilaabo ilaa Carta udhexaysaan beelihii Xamar ku diriirsanaaye agaarkooda dhammaan heshiisiinaayey. Waan aqaanaa dhaqanka beelaha, waan aqaanaa beeluhu horta sida dhanba waxweyn iskuma raacaan, halmar iskuma raacaan. Laakiin waxaa waaye anaga waxaan ognahay dadka intiisa badan uma diidana inay shirka yimaadaan. Waktiga waa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaan u sheegayaa dhammaan dadku waaba ogol yihiin. Xagee kale aadayaan haddaysan tashiraan, aysan dowlad dhisan? Ma dowlad la-aan iska joogayaan dadku? Dowlad la-aan ma joogi karaan, waa inay maamul dhistaan ay raalli ka yihiin oo ayagu gacmooda ku dhistaan. Marka dadku waxaa waaye waa imaanayaan shirkana, waa kasoo qaybgalayaan dhammaantood. Qaar kuwa soo daaha waa dhici karaan, kuwa soo hormara waa dhici karaan, laakiin ilaa meeshan maamul dowladeedo dadku ay raalli ka yihiin ay dhistaan, meesha laguma kala tegaayo oo natiijadaasaa kasoo baxaysa insha Allah.
Guud ahaan deegaanada Puntland maanta waxaa looga dabaaldegayaa 1da Agoosto oo ah markii la aasaasay Puntland. Dabaaldegyo xooggan ayaa ka soconaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Puntland. Madaxda Puntland ugu horeeya madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in fagaarayaasha uu kula hadlo shacabka, waxaana magaalada hadda ka soconaya qabanqaabada xooggan ee dabaaldega maanta ay u dabaaldegayaan Puntland 1da Agoosto markii la aasaasay. Guud ahaan daawadayaal, warkii waa naga intaa. Haddaad nagu cusub tahay subscribe saaro, mahadsanid.